Waa la kala shakiyey tan iyo markii magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen dilalka la xidhiidha aanooyinku, waxay magaaladu wajahaysay xaalad dagaal iyo cabsi, taasi oo muujinaysa baaxadda tirada dadka ka qaxay xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Mana muuqato saasaan nabadeed iyo xal degdeg ah oo wax looga qabto amniga Ceerigaabo. Inkasta oo dhowr jeer guddiga nabadgelyada Sanaag soo saareen amaro lagu joojinayo dadka ka qaxaya xaafadaha bariga Ceerigaabo, haddana ma ay fulin go'aamadaasi oo bulshada xaafadaha qaar ayaa lasoo warinayaa in sidii hore si ka badan uba sii qaxayaan. Xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee laga qaxay ayaa lagu soo waramayaa inay soo galeen ciidamo lug ku soo galay, kuwaasi oo guryaha laga qaxay ku dhex jira kana soo galay magaalada Ceerigaabo koonfurta gobolka Sanaag. Xukuumadda hadda sii joogta kursiga ayaa la sheegay in ay doonaysay tallaabo wax looga qabanayo maleeshiyada hubaysan ee qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo ku sugan. Haddana ilo wareedyo aan soo xigtay ayaa sheegaya in madaxweynaha xilka la wareegaya ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qorsheynayo tallaabo nabadeed iyo xal in lagu wajaho xiisadda Ceerigaabo, isagana xukuumaddiisa lala sugo inta uu xilka la wareegayo. Halka wararka qaarkoodna sheegayaan in Ciro haddii uu xal u waayo maleeshiyada ku sugan guryaha Ceerigaabo qaarkood inuu adeegsan doono tallaabo militari. Gudaha magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo daabulayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa amniga gudaha Ceerigaabo ku sugan. Waxaa ka mid ah ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano RRU, halka koonayaasha iyo sidoo kale dibadda magaalada ay ku hareereysan yihiin cutubyo ka tirsan militariga Somaliland. Koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Ceerigaabo waxaa iyaguna fadhiisimo ka samaystay ciidanka kamaandoosta Somaliland, kuwaasi oo dhowaan ka soo baxay tababar. Ragga hubaysan ee gudaha ku jira ayaa madaxweyne Ciro doonaya iyagoo nabad qaba inay ka baxaan xaafadaha ay lugta ku soo galeen, maadaama dhinac kasta lagaga hareereysan yahay. Xukuumadda Ciro ayaa tallaabadan u qaadaysa in la helo xal nabadeed iyo soo afjarista xiisadda Ceerigaabo ka taagan. Xalay xaafadaha qaar waxaa laga maqlayay rasaas in doora socotay, taasi oo muujinaysa in amniga Ceerigaabo aanu weli gacan ku jirin. Shalay warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah haweenka Ceerigaabo, kuwaasi oo lagu magacaabo Sanaag Sisters, oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee Ceerigaabo, waxayna ay walaac ka muujiyeen xiisadda Ceerigaabo iyo sidoo kale qaxa iyo barakaca ay bulshadu soo wajahday. Waxaana hablaha warbaahinta la hadlay ay ragga ugu baaqeen in ay doonaan xalka nabadda, islamarkaasina ay ka dheeraadaan colaadda maanta ay magaaladu wajahayso. Hadalkan hablaha ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Ceerigaabo uu quxu weli kor u kacay, halka xalka nabadduna aan ilaa hadda lahayn.
War qof uu soo noqday maanta, walaalkii aabihii u soo noqday miyada ku jira. Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shaaha bisil raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa.